Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka hadlayaa number one, xildhibaanadeena sharafta le. Waan guulaysanay, guusheena aysan dib u dhicin. Galmudugna maanta waxaa ka nool 89-ka xildhibaan baa ka nool, intii kale kolley sharciyan ma jiraan hadda. Waxaan maanta ka hadlayaa, aan rabaa halkaa inaan uga hadlo mucaawinadii uu Turkigu noo keenay oo loo keenay dadka masaakiinta ee reer Galmudug. Waxaan la hadlayaa oo baaqaan u dirayaa international community-ga, khaasatan waxaan u dirayaa safiirka dalka Turkiga. Mucaawinadii uu soo dhiibay Galmudug oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah, xoolihiina dhaafeen, maanta ayaguna abaarta u dhimanaya, qaarna isdilayaan gaajo daraaddeed markay xoolihiina dhaafeen, ilmihiina waxay siiyaan ay waayeen. Waxaa iibsaday mas-uuliyiintii hore ee Galmudug. Gacanta shacabka Galmudug iyo dadkeennana ma aysan gaarinin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa dadka iibsaday mucaawinadii dadka masaakiinta loogu talagalay oo dalkan xukumay hadda laakiin aan xukuminin, in aan dadka Galmudug oo dhibaataysan waxbana loogu dhiibinin. Number one, 24,000 oo kiish oo loogu Turkiga ugu talagaleen in la siiyo shacabka dhibaataysan ee Galmudug, wax ka soo gaaray ma jiraan haba yaraatee, mana hayno. Dadkiina abaar iyo gaajo u dhimanayaan. Baaqaas waxaan u diraynaa dowladda Turkiga, safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya, mucaawino dambe oo Galmudug leedahay inaan loo dhiibin dad aan Galmudug mas-uul ka ahayn, mas-uuliyaddeedana qaadi karinin. Hana la weydiiyo taas. Waxyaabaha burburka iyo in xilka laga qaado koosgareeyena waxaa kow ka ah dadka shacabka ah oo masaakiinta oo dhibaataysan oo kitaabka aan u marnay mucaawinadii loogu talagalay oo la iibsaday oo lagu leynaayo. Waxa baarlamaanka lagu soo weeraraya waa lacagtii mucaawinada laga bixiyey. Waxa dadka lagu dhaawacay oo lagu dhibaateeyo, askartii iyo dadkii baarlamaanka waardiyeynaya lagu laayana, waa dhaqaalihii laga iibiyey mucaawinadaas. Mar dambe yaan mucaawino lagu laayo dadka Galmudug loo soo dhiibin. Haddii loo soo dhiibayo, mid lagu badbaadiyo oo lagu samata bixiyo shacabkaa dhibaataysan waa inay noqotaa mucaawinadu u imaanaysaa, dad lagula xisaabtamo oo mas-uuliyaddeeda qaadi karna loogu soo dhiibo. Shacabkuna way baahan yihiin, wayna dhibaataysan yihiin. Ha loo soo gurmado, international community-ga ha usoo gurmadeen, dadka jaaliyadaha ee Galmudug u dhashay ha usoo gurmadeen. Mas-uuliyadda wixii ay bixinayaanna gacan aamin ah oo gaarsiin karta dadkii loogu talagalay oo u baahnaa ha loo dhiibo. Intaas ayaan anigu soo gabagabaynaya hadalkaygii. Baarlamaankana waxaan leeyahay guulaysta, waad guulaysateen, guulaysta, guushiinana adkaysta, waxba inooma harinin. SYL baa tihiin. Galmudug 89-ka xildhibaan baa maanta ka dhaqan. Dadka shacabka Galmudugna waxaan ogeysiinaynaa inaysan argagax iyo dhibaato lagu abuurin ee ogaadaan inaan annagu wax burburinayn, ee ayaga dantooda iyo igmashada ayna soo igmadeen ay tahay hawsha aanu haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sal calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2017-ka, kalfadhigii afraad, kulankiisii 10aad, guntamka kooramka wuxuu ahaa 47 qof. Ajandihii maanta wuxuu ka koobnaa kala xog qaadasho iyo wacyigelin iyo soo jeedintii maaragtay guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo magacaabidii guddiyada maaragtay abaaraha iyo dib heshiisiinta. Runtii labadaa guddi oo aan maanta u magacawnay inay ka howlgalaan abaaraha iyo dib heshiisiinta, sidaa la socotaan deegaanadan waxaa ka jira abaaro aada u daran oo maaragtay aada u taabtay, cabasho badan oo nooga timid shacabkii, maadaama ay maaragtay ay ka soo jeeday labadan gobol, Mudug iyo Galgaduud, iyo beesha caalamka iyo hay-adaha maaragtay samafalka sameeya. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa hay-adahaas in shacabkaas dhibaataysan oo ku dhibaataysan deegaanadaas runtii lala soo gaaro mucaawano deg deg ah, maxaa yeelay dhibaatada halkan taalla dhibaato la koobi karo ama la xadadi kara maaha. Sidaa la socotaan deegaanadan kaabayaal dhaqaale ma haystaan, waxayna ku noolaayeen waa noole noole ku nool. Noolihii lagu noolaa hadduu dhintay, noolihii ku noolaana hadda waad garan kartaa jidkuu marayo. Marka waxaan baaq deg deg ah u direynaa oo emergency ah in lala soo gaaro dadka, siiba ganacsatada. Waxaan halkan farayaa oo aan mar labaad ku adkeynayaa ganacsatada u dhashay gobolkan inay indhihiisa ku arko maahane. Waxaan kaloo halkan aan ka bogaadinayaa guddiyadan oo aan maanta guddoomiye guddoomiye xigeen kala magaca ay kala doorteen inay ayagana degdeg u howlgalaan. Guddiga dib heshiisiinta waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamuud Diini Xasan. Ku-xigeen waxaa looga dhigay Maxamed Tahliil Biixi. Xooghayn waxaa looga dhigay Cabdikariin Cumar Maxamuud. Guddiga abaaraha waxaa guddoomiye ka ah Canab Maxamed Cosoble, guddoomiye ku-xigeen Sheekh Ciise Macow Gacal, xooghayn Muxudiin Sheekh Cabdulaahi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay shaqadaas mas-uuliyaddaas leh oo miisaanka intaas la eg leh inay ka soo dhalaali doonaan.
Cosoble ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug ee u dhisay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenkayga waa Xildhibaan Sheekh Ciise Macow Gacal. Xoghayaha guddigaygana waxa waaye Xildhibaan Muxudiin Sheekh Cabdulaahi Cismaan. Guddiga waxaa loo aas-aasay markii la arkay in ay Galmudug ku sugan tahay xaalad abaareed oo halis ah, oona maxay ahayd dadkeediina ay ku halis ugu jiraan inay baaba'aan, maadaama ay xoolahoodii baaba'een. Galmudugna waxay caan ku tahay oo ay dadkeedu ku nool yihiin alqabeennada reer Galmudug ka soo jeeda iyo baarlamaanka federaalka oo ah maanta guddoonkeeda ah, maanta dowladdii Soomaaliyeed matalaadeeda meesha u jooga, iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare sanadka inta ka soo jeeda Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa international community-ga iyo hay-adaha deeqda bixiya, Ilaahay baa deeq bixiye oo mas-uuliyadda caalamka maanta iyaga international community-ga ay caalamkii ay kafaalo qaadeen ay ka mid tahay Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa in gurmad degdega lala soo gaaro, maadaama mucaawanadii hore ee Turkiga siiyeen lagu fashilmay in ay gaarto meeshii loogu talagalay. Waxaan cod dheer ku federaalka maanta markay xukuumadda wakhtigeedu u dhammaaday madaxweynihii ay baarlamaanka u hayaan hoggaankeeda, annagana waxaan sii haynaa oo dhextaal u nahay mas-uuliyaddii dowlad goboleedka Galmudug inta madaxweyne cusub laga helayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ahay guddoomiyaha dib u heshiisiinta gobol maamulka Galmudug. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo ku saabsan mataqaanaa dhibaatooyinka ka jira. Waa ogtihiin mataqaanaa waddankan Galmudug dhibaatooyin hore oo qabaa'il iyo dagaalaha ka jiri jiray. Dowladdii aan u idmannay inay arrintaas wax ka qabato, sidaad ogtihiin haddee waa ku fashilantay. Sidaas darteed annagu waxaan iska qabannay, maadaamaan nahay dee dadkii mas-uulka ka ahaa oo wakiilada dadka ah, inaan guddi hadda aniga waxaan aan ka mid ahay, aan guddoomiyaha u ahay, loo qabtay inay heshiisiiyaan. Maadaad ogtihiin abaarane inay jiraan, nabadgelya xuma jirto, haddii Alla kuu rooyahay dowladdii loo idmaday ay ku fashilantay in ay arrintaas wax ka qabato. Waxaan marka idinka codsanaynaa in aad ka qayb qaadataan dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaan, dabad iyo daakhil. Sidoo kale ciidamada amniga iyo dadka walaalaha ah inay dadka si walaalnimaha oo ehelnimaha ugu shaqeeyaan, dadku inay isdejiyaan. Aad iyo aad baan ugu diyaar garoobaynaa insha Allahu inaan wax ka qabanno wax allaala wixii khilaafa oo jira. Sidaas darteed waa soo fududaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.